Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idin soo gaadho oo daawataan qisada tan. Qisadani waa qiso iyada laftigeedu sida qisaskeenna dhammaan cibro qaadashana ku jirto, weliba iyo yacni runtii cibro aad iyo aad u badan iyo welibana qalbiga bani aadanka damiirka leh taabanaysa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadku markuu ahaa 1979kii dhammaadkiisii ayaa ay ka dhacday, amba bilowyadii 1980kii. Qisada tan waxaa runtii soo gudbisay oo meediyada soo gelisay gabadh Ciraaqiyada oo magaceeda la yidhaahdo Saara. Saara waxay ahayd gabadh reer magaalada Albasra. Waxa ay qisadan kusoo gudbisay sida tan. Waxay tidhi: walaashay ayaa la qabaa oo waxaa walaashay lagu qabaa dalka Kuwait. Waxa ay leeyihiin amba ay lahaayeen beer. Beertaasi waxa ay ku taalay meel la yidhaahdo Alwafra, oo ah markaa meel beeraley ah. Waxa ay xuduud la leedahay meeshaasi meel la yidhaahdo amba Sacuudi Carabiya ayay xuduudda la leedahay. Ereyada Kuwait ee xuduudda la leh weeyaan Sacuudi Carabiya. Waxay tidhi: waxa aanu ku baxnay annaga oo dhowr caa'iladood oo qaraaba iyo maarata ehelkii ayaanu ku baxnay dhowr baabuur. Waxaanu ka baxnay magaalada Albasra, waxaanu u dhoofnay oo aanu baabuuradaasi dhulka ugu dhoofnay amba dariiqaasi Kuwait iyo u dhexeeya Sacuudi Carabiya, annaga oo dhowr gaari wadana oo dhowr faamili oo qaraabo ah amba ehel ah isla soconna. Waxaanu tagnay inaanu soo booqanno walaashayda beerta ku leh meeshaasi Kuwait ee xuduudda la leh Sacuudi Carabiya. Habeen ayaanu safraynay, iyada oo gabalkii dhacay ooy habeen tahay ayaa baabuuradayadii isdaba socdeen. Dabcan dhulka Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijku waxa ay ku yaalaan, amba jasiiradda Carabtaba aan idhaahdee, waa dhul saxaro ah oo markaasi ah meel aan runtii yacni aad iyo aad mugdi u ah, meel bannaan ah, meel yacni cidi deganayn weeyaan. Dhulkaasi annaga oo ku safrayna ayaa habeenkii annagoo soconna, bay tidhi, oo baabuuradayadii isku daba isdaba socdaan ayaa waxaa mar qura baabuuradii aanu aragnay iyagoo istaagay. Show waxay jidka ku arkeen qof haweena oo cabaayad xidhan oo fadhida. Meeshaanu marayna waa meel saxaro ah oo cidlo ah. Qof haweeney ah oo fadhida dhulka markay arkeen oo ku fadhida wax barkimo aad mawdid, waanu yaabnay oo inamadii baabuurada waday way naxeen. Dhammaantay waanu wada naxnay. Waxaanu moodnay, waxaanu kala garan weynay qofkan dumari inay tahay insi iyo inay tahay jinni. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabsi baana wada gashay. Ha yeeshee markaanu aragnay qofkani in ay tahay qof haweena, Raggii waxaanu ku nidhi, idinku baabuurada ku jira, annaga oo dumara ayaa degayna oo la hadlayno, arkayna bal qofkani yacni meeshay ka timi iyo sababta meesha u fadhido iyo de bal horta inay insiba tahay. Annagoo cabsi badan inagu jirto ayaanu dhowr dumara ku degnay. Haweenaydii meesha fadhiday baanu la hadalnay. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Xaajiyoy, ma insi baa tahay mise waa jinni baa tahay? Markaasay tidhi, hooyo, waxaan ahay qof waayeela oo halkan lagu soo tuuray. Hooyadii waanu yaabnay, waxaanu ku nidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, qiso ayaa igu dhacday aada u murugo leh. Waxa aanu damacnay markaa meeshii inaanu ka kaxayno oo aanu badbaadino. Meel gabaahiira oo habeena oo cidlo ah oo dhaxana oo ay bahalladu cuni karaan oo qof waayeela oo haweena oo halkaa fadhida barkimo dhulka intay dhigatay barkintii ku fadhiisatay ayaanu aragnay. Waanu kaxaynay oo waxaanu u kaxaynay baabuuradayadii ayaanu ku kaxaynay. Meeshii aanu u soconnay ayaanu gaadhnay. Haddii meeshaanu u soconnay aanu gaadhnay, islaantii way ooyeysaa. Baabuurka markaanu saaraynay, mid baa qabatay gacanta, tii kalena barkimadeedii ayay soo qaaday ay ku fadhiday. Barkimadiiba markiiba ka qaaday oy tidhi, tan ha u soo dhowaanina, anigaa barkimadayda qaadanaya. Waxa aanu isnidhi barkimadan qiso ayaa ku jirta amba ay wadataa, qisoy wadataa barkimadani. Islaantanna qiso ayaa halkan keentay, laakiin markaasi maanu ku dhibaataynin su-aalo badan ee waanu badbaadinay oo waanu kaxaynay. Haddii aanu kaxaynay oo meeshii aanu u soconay aanu gaadhnay, waxaanu dhammaantayo ula soo kala orodnay qahwihii, kafaygii, shaahii, wax kulul, wax qabow, wax maaragtay macmacaan in aanu wax siino ayaanu ula soo kala orodnay. Waxa ay noo sheegtay qisadeedii. Waxaa nugu jira inan amba nin xaaskiisii iyo isagu ay nala soo safreen oo maaragtay ehelkayga hooyadii beri dhaweyto ay ka geeriyootay. Aad iyo aad iyo aad u jeclaa hooyadii, aadna baari ugu ahaa, aadna ugu khidmeeyey markay aada u xanuunsatay hooyadii, aadna uga murugooday geerida hooyadii. Ninkii wuxuu yidhi, hooyaday baad u eeg tahay. Xaajiyaddii hooyadii bay ula eekaatay. Kadibna waxa aanu wareysanay xaajiyaddii bal waxaa halkaa dhigay. Qisadeedii bay nooga sheekaysay oo noqotay qiso aada cajiib u ah, raad weynna nagaga wada tagtay annaga iyo cid walboo maqashay. Xaajiyadani waxay tidhi, nin baa i guursaday anigoo yaroo dhallinyaro ah, Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay laba wiil. Labadaydii wiil waxay ii ahaayeen noloshayda oo dhan. Zawjkayguna waxa uu ahaa nin hanti leh, guri weyn oo qasri ah ayaanu ku jirnay. Dhulal badan iyo dukaamo badan oo aanu kira ka qaadanona waanu lahayn. Dhulal badan iyo hanti badan ayuu odaygaygu u lahaa. Odaygaygu intaanu geeriyoonin ka hor waxa uu igu qoray dhammaan hantidiisii. Waa dukaamo, waa dhulal boosas bannaan, waa meelo la kiraystay, waa cimaarado, waa guryo fara badan, waa gurigan qasrigeenu ku jirno. Hanti ayuu Ilaahay siiyey, maasha Allah. Wuxuu ogaa inaan ahay qof caqli badan oo aamina oo ubadkiisa oo ah ubadkaygii labadayada caruur amba markaa labadayada wiil si fiican u daryeeli doontaa, xuquuqdoodana u ilaalin doontaa. Inaan ahay hooyo fiican ayuu ogaa zawjkaygu. Sababtaa liajligeed wixii oo dhan ee hanti ahayd, bacdamaaba caruurtayaduna yaryaraayeen, aniga ayuu igu qoray. Kadib zawjkaygii waa uu geeriyooday. Markuu geeriyooday hooyo kaliya ayaa noqday, laakiin dhexda ayaan u xidhay caruurtaydii, kirooyinkii meelihii aanu kirada ka qaadan jirnay. Haddii wax loo baahdo kolba boos yar ayaan iibiyaa, haddii kharash nagu soo baxo waxaygii unbaan isku ceshceshadaa. Hanti badanna way tahay hantidayadu. Hantidaasi ayaan ugu hagar baxay ubadkayga inaan u ilaaliyo oo aan u dhowro oo aan u xafido oo welibana aan ku biiliyo, ku daryeelo labadaydii wiil. Wiilashaydii waxbay barteen, jaamacadihii markay ka qalin jabiyeen ee tacliintoodii u dhammaatay, wiilashaydii inankii weynaa waxa uu yidhi, hooyo, waxa aan soo gaadhay xilligii aan guursan lahaa.
Inan aanu saaxiib nahay gabadh ay walaala yihiin baan rabaa inaan doono oo aad ii doontid oo aan guursado. Aad bay arrintaas ii farax gelisay oo aan ku farxay. Bacdamaaba wiilkaygii curad uu gaadhay xilli uu guursanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala i gaadhsiiyey, aad ayaan ugu farxay arrinkaasi. Markiiba waxaan u tagay reerkii wiilkaygu rabay inanta inuu ka guursado, oo inantii ayaanu usoo fadhiisanay. Halkii ayaa inantiina lagu siiyey oo inankaygii uu ku guursaday. Anigoo aada ugu faraxsan ayaa waxaan u goglay wiilkayga weyn dabaqa sare. Marka gurigu waa guri laba dabaqa oo weyn oo aada u weyn. Dabaqa sare oo dhan oo saa isugu furan ayaan wiilkaygii aan yacni saa isugu furan, waxaan ka wadaa yacni dabaq dhan ayaan gurigii wiilkaygii aan dejiyey. Dabaqa hoose aniga iyo wiilkaygii yaraa ayaa degan. Halkii markaan wiilkaygii weynaa dejiyey xaggii sare isaga iyo xaaskiisu, haddana muddo gaaban kadib wiilkaygii yaraa ayaa isaguna ka hinaasay wiilkii weynaayoo yidhi, "Hooyo, aniguna sida walaalkay inaan guursado ayaan rabaa." Aad baan ugu farxay. Isagana gabadhii uu doonay amba reer aan isidhi waa reer fiican oo isaguna uu ka rabay inan ayaanu uga doonay inan. Isagana dabaqii hoose ayaa aan u goglay. Halkaasi labadaydii caruur ahaaba laba hablood oo dhib la-aan aan ku dhalay ay ii keeneen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa arrinka caruurtaydu inay guursatay oo labadaydii wiil ee anigu dhalinyaronimadaydii iyo shabaabkaygii aan yacni baahi walba oo anigu aan u qabay in aan nolol kale samaysto oon awlaad kala dhalo oon zawj kale yacni guursado, wax walba waxaan ka doorbiday inaan ubadkayga noloshaydoo dhan u hibeeyo labadaydaa wiil. Labadaydii wiil markay guursadeen, anigu waxa aan markaasi dabcay oo aan sameeyey inaan la deganaaday wiilkaygii hoosta deganaa ee yaraa, sababtoo ah qof weyn baan ahayoo sallaanka iyo jaranjarada ma kori karo, kolba saad u taqaanid. Marka waxay dantii ibaday in aan ilmihii hoose amba qofkii hoosta deganaa oo ah inankaygii yaraa iyo xaaskiisii inaan la dego. Runtii aad baan ugu faraxsanaa wiilashayda guri inay ii wada degan yihiin, in aan la deganay ubadkayga, aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan samayn jiray anigoo qof waayeel ah inaan kijada galo oo aan cuntada ayi nooc kariyo oo maantao dhan aan taagnaado ayaan ku dadaali jiray. Waxaa u samayn jiray inayna ubadkayga iyo xaasaskoodu, wiilashayda iyo xaasaskoodu isku dhicin. Mar walba waxaan isku dayi jiray inay nolol farxad leh ay ku noolaadaan. Ha yeeshe ee waxaa meesha ku jiray inaan cadaadis iyo dhibaato badan aan ku jiray. Dumarkii caruurtayda ay qabeen amba inamadaydu ay qabeen inay aniga inaceen oo inabcaayeen oo ay cuqdad iyo yacni colaad badani ay ku jirtay. Wiilashayda oo aan ogeyn ayaa intay iqaadaan dumarkaasi ayay baadka amba meesha qubayska intay geeyaan ayaa anoo qof waayeelah biyo qabow ay igu shubi jireen si aan u xanuunsado, dhaxani ii gasho oo hargab igu dhaco oo aan xanuunsado. Waxaa wiilashayda waan ka qarin jiray oo waxa aan isaga dhigi jiray inay dumar fiican qabaanoo waan kala qarin jiray oo waxaan is odhan jiray inamadaada iyo xaasaskoodu heshiis ha ahaadaan. Ha yeeshee maalin maalmaha ka mid a wiilkayga aan la deganaa ee dabaqa hoose deganaa iyo xaaskiisii ayaa isku dhacay. Waa wiilkaygii yaraa labada. Wiilkaygii iyo xaaskiisii markay isku dhaceen ee ay murmeen, waxaan damcay inaan heshiisiiyo oo aan kala qaboojiyo arrinkooda. Waxa ay markiiba wiilkaygu igu yidhi, "Hooyo, adigu ma aha inaadna kala dhex geshid aniga iyo xaaskayga, sideeda bannaanba inaad nala noolaatidba ma aha. Anigu waxaan ahay wiilkii yaraayo, adiga mas-uul maba kaa ihiba. Ninka mas-uulka kaa ihi waa inanka weyn ee xagga sare degane. Inaad naga guurtid ood xagga sare degtid ayaama rabaa. Markaa kala dooro inaad guri gooniya degtid ood naga wada guurtid iyo inaad u tagtid walaalkayga xagga sare degan ee aniga iga weyn oo isagu ay tahay inuu mas-uul kaa noqdo bacdamaaba uu iga weyn yahay." Hadalkaa wiilkaygu uu leeyahay qalbigayga wuxuu u yacni dilayay amba u dooxayay sidii wax midi qalbigayga lagu dooxayo oo kale iyo wadnahayga. Aad baan hadalkaa uga naxay.
Waxaan fahmay wiilkayga xaaskiisu inay igu dirtay oo wiilkayga uu isbedelay oo aanu i rabin. Waxaan idhi, hooyo, qof waayeela ayaan ahay, jaranjaradaasi inaan kasoo dego iima fududaa. Wuxuu igu yidhi, haddaad meel fadhiisatid wiig kadib inaad kasoo degtid mooyaane, maba u baahnid maalin walba inaad kasoo degtide, naga tag oo naga guur oo u tag inankaa weyne, isagu mas-uul inuu kaa noqdo ay tahay. Anoo aada u murugaysan baan u tagay wiilkaygii xagga sare deganaa. Telefoon baan horta u diro, waxaan ku yidhi, hooyo, guri qol ii diyaari, hal qol ii gogol oo ii diyaari calashaan inaan yacni seexdo. Umaan sheegin walaalkii iyo xaaskiisii inay soo eryeen, anigoo markaa kala qarinaya wiilashaydu inayna isku dhicin oo iyaga laftigoodu ayna murmin oo mashaakil iyo dagaal dhexdooda uusan ka dhicin. Wiilkaygii xagga sare deganaa ayaan u tegay. Aan u taga xaaskiisii muddo gaaban waxaabay igu noqotay mid ka darantii xagga hoose aan uga imi. Waxay ku tidhi, waryaahe dhegayso, hooyada maba inala noolaan karto, islaantan ma arki karo, waa inaad iga kaxaysid. Inankaygii mu odhan, islaanta aad sheegaysid waa hooyaday, nolosheeda oo dhan annaga ayay nagu lumisay, tarbiyadayada iyo tacliintayada iyo inay noo guurisiyo, inay maalkayaga noo ilaalisiyo, inayna xafido, Ilaahaybaa wax xafido ee si kasta ay noo ilaaliso hooyaday ayay ku dadaashay. Walaalay, haddayna hooyaday ku cajabinahayn labadiina adigaa fudud inuu yidhaahday ahayde, muu odhane. Wuxuu yidhi, maxaynu yeellaa? Waxay ku tidhi, meesha waayeelka la geeyo hooyadaa gee oo inaga kaxee. Meeshii bay waraysteen, waxay ogaadeen meelahaasi inaan la dejinahayn qof guri iyadu iska leh. Ogaada, guryahan magaceeda ayuu ku qoran yihiin. Markay is yidhaahdeen qawaaniinta iyo sharciyada ayaa idinka hor imanaysa oo islaan guri leh oo guryo leh oo waxaasoo hantiya leh laydinka qaban maayo, qorsho kale ayay ii dejiyeen, bay tidhi hooyadu. Tani waa qaybtii koowaad ee qisadan. Sidaan moodayay runtii way ka dheeraatay. Qaybta labaad ayaynu ku kulmi doonaa labadii wiil hooyadood waxa ay ka yeeleen. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tagaya fi amaan illah. Istawdactukum illah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.